Allaahuma wafiqnaa limaa tuxibu watardaa. Maanta oo ay taariikhdu tahay 28-kii bisha Meey, halka kan iyo meeshan iyo gogoobtan aan taagannahay, isku imaatinka yaga kan aan isku nimidnay, annagoo ka kooban dhallinyartii iyo waxgaradkii iyo siyaasiyiintii iyo indheergaradkii gobollada galbeedka Somaliland. Ujeedkaannu halkan isku nimidnay waxa weeye inaannu maanta baaq nasteexaa dirno, baaq nasteexa ah inaan dirno weeyi, oo ku wajahan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ku wajahan. Waxaan leenahay, madaxweyne, madax meel ka sarraysoo la taabtaa ma jiro, kay wax ka go'aan baa tahay. Waxaan ka hadlaynaa hadda xaaladda siyaasadeed ee waddanka u galay minbari ilaa galbeed. Waad la socotaa, madaxweyne, xaaladda siyaasadeed ee maanta waddanka ka jirta. Dhammaan rag iyo dumar iyo oday iyo caaqil iyo suldaan, cid maanta aan ogayn dal iyo dibad xaaladda Somaliland ma jirto. Taasna waxa weeyaan dhibaatada waxa uu horseedaya waxa weeye doorashada aad ka warwareegaysaad xilligeedii u diidan tahay weeye, madaxweyne. Doorashada aad ka warwareegayso eed xilligeedii u diidan tahay odba waxa weeyaan hal diidani baa la yidhi geeday ku xoqota moodo eed kolba wuxuun ku xoqanayso. Madaxweyne, dee hal diidan ha noqonini, sharcigii laguu igmaday ee laguu doortay ku hoggaami waddanka. Siyaasadda Somaliland dee waa qori isku dhiib. Dee dastuurkan, madaxweyne, aad saanta ku dadayso ee dushana dimuqraadiyad ka muxuu ahaa kaga dadayso ee ka ursanayno, hoostana digtaatoriyadda kaa waddanka ka daa, madaxweyne, ka daa. Nin baa wuxuu yidhi, ninka intuu wiilkiisii dilay ee wanqal u raadshay, wadaaddana u yeedhiyo akhyaar culimo waaweyna, weli reerkii wuu nabad qabaa. Waa waxulajeeddo, madaxweyne. Waxaa waddanka ka socda waad la socotaa, waad iska dhiga maraysaa, waa waxulajeeddo wey. Ka daa baannu ku leenahay haddaan gobollada galbeedka nahay. Waa digniin, waa nasteexo kama dambaysa wey.
Waxaa halkan iskugu yimiday waxgaradkii iyo mutacalimiintii iyo dadkii waddankan lexjecladiisa lahaa ee aadka u danaynayey ayaa iskugu yimiday. Waxaanay iskugu yimaadeen gurmad bay u yihiin qarankan khatarta ku jira ayay gurmad u yihiin. Waxaan leenahay, annagoo madaxweynaha halkan baaq uga dirayna, waxaan leenahay, madaxweyne, ma suuroobayso oo suuragal ma noqonayso in doorashadu dhici weydo xilligeedii. Suuragal ma noqonayso, Awdalla kama noqonayso, gobollada barigana kama noqonayso, dhexdana kama noqonayso, meelna kama noqonayso. Waxaan suuroobayn in lagu dadaalo oo lagu warwareegaana ma soconayso. Kaa maalintii xilka uu wareejinaya yidhi, aniga farahayga ku burburi mayso iyo adigu isku masab baad tihiin oo isku meel baad taagantihiin. Maanta waxaan leeyahay, Muusow, iyanay farahaaga ku burburin Somaliland.
Inaan maanta caddayno madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi in uu runtii distoorkii iyo nidaamkii iyo wixii aan dawlad ku ahayn maanta uu baabiinaya Muuse. Ma waxa yani xuquuq uma laha inuu tasarufkaa kelidii sameeyo. Minbari ilaa galbeed dadkii wuu cadilan yahay, waa la shakisan yahay, waxaa laga sheekaynayaa mustaqbalku muxuu noqon doonaa. Marka waxa aan aad iyo aad, madaxweyne, uga xunnahay inaad dadka shiki geliso maadaama aad tahay qaa'idkii ama
Dadkani ama aqoon-yahankan ama odayaashan ama ardaydan ama labeentan iskugu timida meesha ee ree Awdal waxa ay ka digayaan wax inagu soo socda. Baaqanna waxa ay u dirayaan Muuse Biixi Cabdi, cid kale kuma saabsana. Qori isku dhiib bay ahayd bahashu, sidii loogu dhiibay wuu ogaa, kuwii horena siday ugu dhiibeen wuu ogaa. Maanta oo ay taagan tahay, dee Muusow, inaad macangag noqoto ood ku dhegta meesha maaha. Xisbigii Kulmiye wuu baaba'ay, aadna inta kala baabi'i inaad tidhaa maaha. Wakhtigaaga wuu dhammaaday, doorashada wakhtigeeda ku qabo oo wakhtigeeda ha dhacdo. Waxa waddanka ka taagan waad ogtahay, min bari ilaa galbeed. Ummadda werwer baa dilay. Shalay bariga qayladhaan baa laga soo sheegayeyba ka weyn batan oo wixii dhannaan ku hadhsananeen ku nasananayba Inuu iskhilaafsan yahay. Markaa Muusow, waddanka waxaan ku leenahay ka daa burburka.
Waxaan leenahay Muuse, wakhti baynu joognaa. Somalilan waad og tahay, qori isku dhiib bay ahayd. Nin waliba wakhtigiisa markuu dhammaysto ninka kaluu u dhiibayey. Waxaa jira imminka in bari iyo galbeedba laga qaylinayo, in nabaddaa yaree aan hayna aan weyno laga baqayo. Madaxweyne, xukuumaddii maanta adigaaba jooga xisbiga Kulmiye. Ma aha inaad sidii waxaan dadka waxba u muuqan anay waxba aanu waxba arkayn aad ula dhaqanto. Ma aha haddii aad dareentay in lagaa badinayo inaad cimrigaaga farsamadaad ku dheeraysan lahayd falowgeeda aad gasho. Ma aha inaad dantaada ka raacdo duminta Somalilan ood u badheedho. Waxa weeye doorashada wakhtigeeda ku qabaan ku leenahay.
Madaxweyne, waxaan ku leenahay doorashada qabo, dastuurka iyo sharciga ilaalinteedana waad u xil saaran tahay, ilaali. Kolba maalinba yaa ha u dhigin sidii aad doonto dastuurkii iyo sharcigii qarankani ku dhisnaa, ha u dhigina, doorashada qabaan ku leeyahay.
Waxaanu leenahay dalku maanta xaaladaha uu ku jiro waa la wada ogyahay. Xaaladaha abaareed baa jiro, xaaladaha amni darro oo madaxweynuhu wadaa jiro. Waxaan leeyahay madaxweynaha qarankan wuxuu ku caanamaalay qori isku dhiib. Madaxweynayaashii kaaga horreeyey dee waa laguu dhiibeedna qorigan maxay aadna inaad dhiibto waa muhim. Maxay eedaanay doorashada waqtigeegii inaad qabatona waa waajib. Waxaan leeyahay madaxweyne Muuse, gaal iyo islaan nabaddu waa u gogol nasteexaade. Haddii xasiloonida dalka had ka door biday xasilooni darro waa mushkilad. Haddii 93-kii halkeennu ka soo gudubnay qarankan aad ku celinaysana daadeer iyadna waa mushkilad. Waxaan leeyahay madaxweynaha qaranka, madaxweyne, dalka ciyaarta ka daa.
Inuu doorashadii wakhtigeegii uu qabto aananu dhaafin, tiiyoo dadka Somalilan, shacibka Somalilan dhammaan xoog loo sugayo ayaan aad iyo aad doonaynaa inuu doorashadii madaxweynuhu si degdega u qabto. Koley waa laga badiyey, iminkana waa lagaa badinayaa. Inaad dalka iyo dadka aad nasteexo u samayso oo madaxweyne doorashadii qabato si degdega oo sharciga sidii madaxweynayaashii hore ay sameeyeen ee madaxweyne kaa doonaynaa.
Haddaanu nahay gobollada galbeedka, Gabiley, Salal iyo Awdal, aanan filaya maanta inay tahay baaqii lanaga filayey, maadaamoon waxa weeyaan dadkii lixajeclada iyo dejinta SLM dalka waxa weeyaan qori ha u qaadatay, laakiin dadkii dejiyey jiika u xidhay lahaa, annagoo maanta dab ku sii shidayn oo sheeganaynin calan caddayadii aan dastuurka marnaba lagu xusin. Waxaan sheegaynaa oon baaq u diraynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan. Madaxweyne, waxaan leenahay dalku talidiisu waa qori isku dhiib. Haddii qori isku dhiib yahayna waxay u baahan tahay sharciga aynu samaysanay in loo maro. Maanta waxa weeyaan waxay taagan tahay doorashada qabo iyo kolba barnaamij la galo. Shacabka Somalilan howlahay ku jiraan, abaar hadday tahay, hadday sixir barar tahay, intaaba waa laga dheregsan yahay. Taasi maadaamay tahay oo xisbiyadii qarankii ay mar kastaba ogol yihiin miidaankii dastuurka in dalka lagu dhaqo, waxaanu leenahay doorashada xilligeega ku qabo. Shacbiga Somalilan waxa weeyaan maanta dhiilada soo baxaysa iyo inoo ururiyayo qoryaha. Haddaan gobollada galbeedka nahay, shacabku waxay u turjinteen sidii ninkii la sooriyeeyey ee waxa weeyaan yidhi sadqada lai qalay siniinteedaan ka gartaa. Sansaanta maanta ka soo baxaysa hawsha bari darif ilaa darif ka socotaay, annaga waxa weeyaan dhiilo kale noola eg tahay. Maadaamay saa tahay oo lexjeclo dalkaan ka qabno, waxaan baaq ugu soo jeedinaynaa doorashada inaad xilligeegii ku qabato.
Waxaan leeyahay un wax kala odhan maayo madaxweyne. Waxaa shay diiday aduu in lagaa yeela ha sugin. Madaxweyne, waxaan ku leenahay 13-ka Nofembar hadday qaban weydo, waxaad tahay Muuse Biixi Cabdi. Maanta madaxweyne tahay, sharafi karaamaad leedahay. Waxaad sharafi karaama ku leedahay waa dastuurka weyn. Haddii ay manan ay dhaafto, waxaad noqonaysaa Muuse caadiya.
Ummadda Somalilan maanta welwel weyn baa ku beeran, welwel weyn. Maxaa dhici? Maxay noqoni? Maxaa ka dambayni? Guluf colaadeed, qoryaha inoo ururiya, kalsooni la'aan. Waxaana shacabka adigaa ku beeraya, Muusow. Xusbiyadu Dee wixii lagu ballamay uunbay ku socdaan. Wixii lagu ballamay wax dhaafsiisan may leeyihiin. Wakhtigii doorashada han ku ballannay iyo axdigii hangalee han fulino, intaa unbay leeyihiin.